Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada. Haddaad nagu soo tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa naloo joog jirtay, nala sii joog. Maanta waxaan noo wadaa video ah guriga hagaajintiisa iyo isku diyaarinta Ramadaanta. Se arki doontiin iyo hadda se arkaysiin suu gurigu yahay iyo hadhow saan ka dhigi doono. Kole insha Allah waa arki doontiin, ila socda. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waana idin salaamayaa. Codkaygana xoogaa haddaad aragtaan hargab bay haya. Marka video wallaahi maalin horaan duubay, imika usbuuc ku dhawaad waan hayaa, laakiin codkayga hargab maadaama uu yahay, waxaan sira codkaaga lama fahmi doone. Bal horta dadka codkaa la hortegine, hargabka waa kaa yara baxo. Marka alxamdulilah, hadda waan fiicanahay. Saa darteed videogan idinku soo codeynayaa imika. Marka asxaabi, soo dhawaada. Saad arkaysiin, waxaan masmasaxaya gidaarka. Guriga markay carruur joogto waxbaa lagu qorqorayaa maanta dhan. Marka qalin baa meeshaas layska helayaa, laga qaadanayaa. Dee gidaarkii baa waxaa laga dhiganayaaba buug mise sabuurad, fahanteen? Marka saad arkaysiin, gidaarka oo dhan ma maarayo, waa nadiif gurigu. Laakiin meel meesha qalimaanta waxaa ku qorqoran tahay baan ka yara gacanta ka yara marinaya. Saa arkaysiin, receptionkii amba fadhigii waan kasoo baxnay, waxaan soo galnay jikada amba madbaxa, qof u yaqaano. Khaanadaha oo dhan waa iska wadana nadiif, laakiin haddana gacantaas ka yara hal mar iska marinaynaa, maadaama Ramadaanta oo dhan aanu qofku waqti u helinin inuu maanta dhan guriga ka shaqeeyo. Waxaa lagu mashquulayaa cibaadada, hawlihii kale adduunka, waxaas dhan, ma garateen? Marka qof maanta dhan sooman oo iska tabcaana, afur sameeyey, haddana caawa dhan guriga uma taagnaan karo, ma garateen? Marka xoogaa waxaan tiri bal shakliga madbakhana yara bedelo dee, maadaama Ramadaan soo gelayso, wax yara cusub ka dhig. Saa arkaysin, kabarkayga madbaxa saas buu u eegyahay amba kabarka weelka. Marka waxaan soo iibsaday sticker. Stickerkaas kalarka aad bay cajabiyey, waxaana u eegyahay marmarka madbaxa ayuu u dhow yahay. Marka saa darteed baan usoo iibsaday. Kamaradina waxbaa ka qaldan, marka cawlaan cawlaan bay ka dhigaysaa. Kadib waxaan siri maadaama oo kabarkii ku dhadhajisay stickerkaas, maxaa kuu diiday inaad ku dhajisid meesha weelka lagu dhaqo, amba maxay ahayday xuudka qofkas u yaqaano, amba walaali labadaas baa loo aqaana, ma fahanteen? Marka waxay siri meeshaasna ku dhaji. Xooga meesha way yar dhib badan tahay, ma garateen? Marka qof keliya markaad tahayna xoogaa way kugu yara adkaanaysaa inaad maanta dhan aad toosisid. Way kaa qaloosamaysaa, wixii way iskaga kaa dhigaysaa. Dhib badan dabadeed alxamdulilah waan ka baxay. Marka waxa weeyaan, kolley saa aad arkaysiin, waxaan guriga waan ka shaqeynay waa habeen. Intaan oo dhan hal habeen keliya maan qabanin, naf baan leh, waan daalaya, ma garatay? Marka habeenkii hore waxaan ka shaqeeyay receptionka amba fadhiga. Fadhiga markaan masaxay, aan maydhay, aan dhameeyey, aan goglay, kadib maxaa yidhi habeenkii sida waan iskaga seexday. Maalintii ku xigtay, maalintii oo dhan hawlaha guriga iyo hawlaha iga shaqada iyo waxaas baan kala watay. Haddana habeennimadii markay carruurta iga seexdeen baan jikadana ka shaqeeyay, ma garatay? Marka alxamdulilaah, hal mar haddaad is tirahdid maalinta wax wada qabo, waa daaleysaa, khaasatan markaad tahay hooyo aan markastaba guriga joogin oo shaqaynaysa, banaankiina ka shaqaynaysa. Marka alxamdulilaah, kolba sidii aad wax ku qabsan kartid baa lagu qabsadaa. Dhib badan kadib alxamdulilah waa anigaa kusoo sameeyey stickerkii, kusoo wada dhejiyey. Halkaasna xoogaa way iga yara go'go'day maadaama qacmaha aan ka reebay, ma fahanteen? Ugu dambeyn saas buu kusoo baxay. Jikadii saas bay kusoo baxday. Miiska xataa qaybta jikada dusha sare waxaan ku goglay stickerkan ku sameeyey, waa arkaysiin. Meelahaas qacmaha markaa salaad ku geysid bay iga go'go'day. Ugu dambeyntii Markaas receptionka saas buu noogu soo baxay. Markii hore siduu ahaa iyo imika siduu yahay kole waa arkaysiin farqiga u dhexeeya. Wax badan oo kumaan xidhxidhin, ma jecli zaxmada badan amba buuqa badan oo guriga laga dhigo. Leerkaas yar iyo bahashaas yar iyo meeshaas kalena Ramadaan kariim baa igu dhigsan, laakiin ayadana waan iloobay inaan shido, ma fahamteen? Miiska iyo cuntaduna waa kaas. Alxamdulilah, saas buu noogu soo baxday. Waxaan idin rajeynayaa inaa idinkaas diyaariseen. Insha Allah waxaan idiin soo gelin doonaa fiidiyoyo kale oo ah sida maxay ahayd khudaarta iyo waxaas hooyo shaqaysa markaad tahay amba fruitska, casiir sharaabka ka ridqaysid saa u diyaarsan lahayd.